Afartii bilood ee la soo dhaafay, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa cunaqabateyn xagga safarka ku haysa dadweynaha ay xukunto qaar ka mid ah, gaar ahaana deegaanada gobolka Gedo oo ka sugaya waxqabad, dibudhiska buundooyin go'an iyo inay helaan saamiga ay ka helaan mashaariicda horumarinta ee Soomaaliya. Jawaabta dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee gobolkan siisay ayaa noqotay in cunaqabataynku gaara lagu soo rogo, taasoo saamayn ballaaran ay ka dhalatay. Dabintan waxaannu ku eegaynaa duruufaha yaalla gobolka Gedo, cunaqabataynta bahalnimo ee Fiila Soomaaliya ay ku soo rogtay, shacab cod laga rabo, faleenba caafimaadna loo diidan yahay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Gedo, gobol xasaradu jooga. Tan iyo dhismihii Jubbaland, xiisadda ka taagan gobolka Gedo ayaa ahayd mid taagan. 2019-kii wixii ka dambeeyey marba weji ayay yeelatay. Dowladda federaalka ayaana ku yeelatay gobolkan saamayn ballaaran. Isqabadka Fiila Soomaaliya iyo Jubbaland ayaana mar kasta udub dhexaad u noqday gobolka, taasoo aagga uu dhaco oo ah marin muhiima. Gedo waa gobol isku xidha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Waa saddex agal dhammaan dalalka gobolka oo dhan amnigooda ay si taxadar loogala socnaan. Tani waxay kaliftay in xuduudihiisa ay joogaan ciidamada ugu badan ee waddamada shisheeye, dalka sanad danihiisa gaarka uu ka eegayo. Inkastoo aysan gobolkan kooxaha argagixiso deegaano badan ka haysan, haddana mararka qaarkood waxay isku dayaan inay waddooyinka isku xidha degmooyinka hakadgeliyaan, taasoo ay kala mid yihiin deriskooda Koonfur Galbeed. May 2022-kii imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, Gedo ayaa ka mid noqotay meelihii ugu horreeyey ay Fiila Soomaaliyeed xukunkeeda ku tijaabisay. Boqolaal ciidan iyo gaadiid ciidanka xoogga dalka oo xuduudaha joogay ayaa laga soo celiyey, taasoo lagu fasiray go'aan ay dowladda federaalku ku raaligelinaysay dhinaca Jubbaland. Maalmo kadibna dadka deegaanka ayaa lagu khasbay inay aqbalaan maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland soo magacowday, taasoo dood ka dhalatay kadib xoog lagu geeyey Gedo. Dadka deegaanka qaarkood ayaana ka soo horjeestay. Dowladda federaalka iyo cunaqabataynta Gedo. Isqabadkii Jubbaland iyo Fiila Soomaaliya waxay dowladda federaalku soo rogtay amarro toos u taabanaya garoomada diyaaradaha ee Jubbaland. Inkastoo ay jirtay kala duwanaansho deegaanada qaarkooda bilowgiiba, haddana ilaa wakhtigan Gedo ayaa ah gobol dowladdu xanimaad ku soo rogtay oo dadkii ay cunaqabataysay, iyadoo sababta keliya ay tahay arrimo siyaasadeed oo ay isku hayaan dhinaca Kismaayo. Mana jirto waddo furan oo diyaareed, taasoo macnahaan ka dhigan awoodda dowladnimada loo adeegsaday ciqaabta guud ee bulshada rayidka, taasoo ay ka dhalanayaan ficillo la xidhiidha dembi dagaala. Doolow, xudunta muhiimka ee loolanka gobolka Gedo. Disembar 2022-kii wixii ka dambeeyey markii ay Jubbaland gobolka la wareegtay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ilaa 2024-kii, waxay go'aansatay in la xidho garoonka diyaaradaha ee Doolow bishii Disembar ee 2024. Waa mid ka mid a deegaanada ugu muhiimsan ee gobolka. Garoonka dowladda ayaa dadaal badan ku bixisay sidii ay magaaladan u qabsan lahayd, laakiin way ku guuldarraysatay saddex isku day oo weeraro hubaysan ah oo deegaankan lagu qaaday. Maalmo kadib markii ay dowladdu ku jabtay furintii duulaan ee Raaskambooni, ayay dib ula soo laabatay garoonkii ugu muhiimsanaa ee gobolka Gedo ee Doolow oo ay weerar ku qaaday. Tallaabada bilowgii waxaa loo arkayey carab burbur ay dowladdu kala duldhacday dadka deegaanka gobolka Gedo oo iyadu ku khasabtay inay horey Jubbaland ku aqbalaan. Sidaan faallaynay sanadkii 2022-kii, miro kasta oo dowladda Xasan Sheekh iyo xukunkiisa u beeran in Axmed Madoobe saaxiib kula ahaadaan, ugu dambayn iyaga ayaa eeday oo Jubbaland waa ka baxday dhinacooda. Ficiladooda ku sal go'an in Gedo ay noqoto aag ay ugu abaalsheegtaan dhanka Kismaayana waxuma goynin, waxayna go'aansadeen cunaqabatayn rayida oo dembiye dagaal ay ka dhalanayaan. Dowladda federaalka ayaa dhaqaale badan ku bixisay si degmooyinka Gedo ay ula wareegi lahayd. Degmada Doolow ahayd tii ugu muhiimsanayd ay ku guuldarraysatay ilaa hadda. Guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Xuseen Lafe ayaa diiday ballanqaadyo tirabeel oo uga yimid dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo NISA oo dhammaantood looga dalbanaya inuu ka tago nidaamka maamul ee Jubbaland oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya uu toos ula xiriiro. Ku adkaysiga maamulka degmada Doolow ee mowqifkiisa ayaana ka dhigtay mid ay ka carootay dowladda federaalka oo xanibaadda degmada Doolow ay sii kordhisay. Dadka deegaankuna way iska diideen inay aqbalaan soo waaridda ficilo weeraro iyo siyaasad laga soo gudbay in wakhtigan bulshada deegaanka lagu kala qaybiyo. Kasakow in dowladda federaalku halkan ay baadi goobtay, haddana dalalka deriska oo amnigooda ay saamaynayso ayaa iska diiday soo jeedinno kala duwan oo ay u arkeen inay amnigooda taabanayso oo ay dowladda Soomaaliya kala hadashay dhinaca Itoobiya oo ay ka codsatay in gobolka Gedo garoomadiisa diyaaradaha lagu wareejiyey markii labada dhinac ay dhowaan heshiis yeesheen. Iskudaygii fashilmay ee Gedo looga dhisi lahaa saldhigya militari.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Saraakiil sare oo ka sanlaamaha ammaanka dowladda federaalka ayaa sheegay in bilowgii keenidda ciidanka Masar hagga loo qorsheeyey in khubradooda la geeyey ay ka mid ahayd gobolka Gedo, gaar ahaana deegaanada xuduudda dhinaca Itoobiya yaalla. Balse taasi way shaqayn weyday kadib markii ay si cad bulshada deegaanka u diideen, sidaasoo kalena heshiis laga gaaray xiisaddii Itoobiya iyo Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana sanadkii hore sheegay in Itoobiya ay dowladda federaal kala wareegtay dhammaan garoommadii diyaaradaha ee Gedo, isagoo xilligaasi sheegay inay sharci darro tahay tallaabada Itoobiya. Balse maalmo kadib madaxweynaha Soomaaliya ayaa heshiis la qaatay Itoobiya, waxaana sidaasi meesha uga baxay qorshihii keenidda ciidanka Masar. Cunaqabatayn dad ugu dhintay, adeegyo caafimaad la'aana. Siday ogaatay Gaylan Media, in ka badan 4 qof oo ka mid ah bulshada gobolka Gedo ayaa u geeriyootay cudurro la badbaadin karay, sababa la xiriira in la waayo duulimaad diyaaradeed, iyadoo ay sababta leedahay go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xayiraadda ku soo rogtay dadka dayarka. Xilli mas'uuliyiinta Jubbaland ee ku sugan Gedo ay xilliga ay doonaan ay u baxayaan dalalka jaarka la'a Soomaaliya iyo halkii ay doonaan, taasoo la mida cunaqabataynta Kismaayo la saaray ee aan waxba ka hirgelin, ha yeeshee dadka rayidkaa saamaysay. Isbitaallada degmooyinka gobolka dawadii ayaa ka dhammaatay, hay'adihii ka shaqaynayay ayaana waayey cisbitaallada agabyada muhiimka. Taasi waxa ay durba kordhinaysaa qayladhaanta dadka ee sii kordhaysa. Diyaaradaha Qaramada Midoobay ee gargaarka aadanaha oo taga ayaa aad u kooban, taasoo ka dhigan in baahiyo caafimaad ay bulshada Soomaaliyeed u dhimanayaan, iyadoo dowladdii badbaadin lahayd ay dhimashadooda ka shaqaynayso. Doolow, magaalo isheeda dhaqaale la duminayo. Dhinaca kale marka laga eego gobolka Gedo, isku haysiga saddexagalka ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ee ay isku xirto, Doolow waxay u tahay marinka ugu weyn, waxaana hadda hoos u dhacay dhaqaalaha iyo socodka sababa la xidhiidha xayiraadda dowladda federaalka, waxayna dad badan oo deegaan ka ganacsan jiray hadda u dhibaatoonayaan go'aanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee ka soo gaaraya. Doorasho qof iyo coda oo dowladda federaalku ay sheegayso inay Gedo geynayso sanduuqa doorasho, haddana faleembada caafimaad loo diidan yahay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha guddiga doorashada ee lagu muransan yahay ayaa labaduba sheegay in degmooyinka gobolka Gedo ay u haystaan curaar ahaan oo ah inay ka qabtaan doorashooyinka degmooyinka. Wasiirka amniga gudaha Jenaraal Cabdirasaaq Fartaag oo isna ka soo jeeda Gedo ayaa dhowaan sheegay in degmooyinkaas ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo coda, balse Fartaag, madaxweynaha iyo xubnaha kale ayaan soo qaadin xayiraadaha bahalnimo ee lagu hayo bulshada deegaankan, taasoo ka dhigan in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay deegaanadan u haysato curaar siyaasadeed iyo inay ka qabato doorashooyin noocooda iyada oo keliya ay taqaano. Dowladdu waxay doonaysaa inay Gedo ka dhigto goob ay ka qabato doorasho aan laysku raacsanayn, iyadoo doorkeeda ka dhigaysa in Geda noqoto meel kuraasta Jubbaland ugu yaraan la geyn karo, iyadoo la raacayo sharciyan ay ka tirsan yihiin dowlad goboleedkaas. Laakiin dadka deegaanka ayaa hadda xayiraado lagu haya iyo cunaqabatayn sababo la xidhiidha in laga cabsi qabo inay diidaan damaca Villa Soomaaliya oo aan bal aqoonin sida bulshada Gedo ay uga gadi karto dowladdu doorasho dadweyne xilli ay u diidan tahay faleenbaha caafimaadka iyo daaweynta daruuriga ee dadka rayidka.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.